Feere, intuu Xasan la joogo wax yahay u muuqdaa. Markuu Xasan ka tago shambirow noqonaya biyo ku dhacday oo kale.
Waxa sababta aan Sababta aan ku leeyahay hiilkama sugaa, sababta aan ku leeyahay taas ma Ya hadduu Xasan la socdana Haa, lagu laysku soo bixi doona ayadoo la siman yahay.
Muxuu haystaa? Waa la garay. Inuusan waxba kuu soo kordhinayo ogta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siman. Ya oo sida kaleetana haddii la kuma laba siyaasiyo Soomaaliyeed ah, laba nin oo reer Muqdisho ah, laba nin oo haddii la kuma hadday Xasan Sheekh Maxamuud musharax, Cabdiraxmaan iyo waa huba, oo laba nin oo musharaxiin ah ayaa ku ahay beritoole ayaa la isku soo bixi doona.
Ma sinaa, nina waa nin xoolihii ummadda qabo sharaf darro ku eedaysan.
Xoolaha ummaddu waxay usoo kordhinayaan Xasan.
15-ka May haddii la gaaro, waa tii balaayaa dhici doonta lalahaaye. Waa la joogaa awa, wax isbedelo gaarana ma aragnay.
Balaayo kalaa dhici doonta lama lahayna, balaayaa bixi doontaa lalaha.
Waa la
15-ka May haddii la gaaro, balaayaa bixi doonto, Xasan Sheekh Maxamuudaa naga tegi doonay ahayd muhiimadda horta sideedaba. Barakicii iyo boobkii iyo tuugadii iyo haddii la ku idmaayo hanti dowla gadashadii iyo dowladnimo burburintii iyo foolxumayntii qaranka Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxayaa lalahaa intaa horta. 15-ka May dhibaato la keensanayo maahayne, dhibaataa naga baxaysay. Sida saxda ahna waxaana dhaafay oo Ilaahayna dhaafsiiyo nabad annakoo ahoo nool una dhaafsiiyey in Xasan Sheekh Maxamed madaxweyne noo ahaado sida saxda.
Hadda soo maaha?
Ma aha.
Ya.
Ma aha.
Ya.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la dhaariyey.
Madaxweynaha Shakuur madaxweynaha.
Maya, waxaa madax ummadda Soomaaliyeed inay dowlad dhisataa laga rabaa sida saxda ah.
Inta la dhisaasoo isagu madaxweyne maaha?
Ma ahan. Muxuu madaxweyne ka yahay?
Muxuu yahay? Ii sheeg waxa uu Awal baa
Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kale waa awal madaxweynaha Soomaaliya ah. Ha u gaf. Madaxweynihii Soomaaliya ayuu markii hore taa.
Ee sharafta
Ha hadeertaana waa inay Sheekh Maxamuud gurguurto, ma fahan? Wax kale oo qodob kaloo meesha u yaala ma jiro. Waxa soo hartay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhowr iyo toban sana rag haysta oo iska haysteen oo iska harsanaya oo dharka ku waranaya oo dublad ku dhex ciyaaraya.
Iyo laadhow.
Ha, hadeerna sidii oo kaleeto dhowr habeen hadduu sii haysto, wax hadda macnaha uu soo kordhiyey ma jirto.
Hadda madaxtooyada waxaa la yidhi quraan akhrisaa ka bilowda.
Yaa aad iyo aad.
Haddaad derbigeeda mari tagto, bunka ka soo karaya iyo shagaga gagaxda iyo Seega daraya.
Waa uga daraa. Qur-aanku dadka aan aaminsanayn oo daalimiinta waa uga daraa sidiisaba. Wax wax soo kordhi.
Quraan Abgaal haddaysa aaminsanin, cid aaminsan?
Maya, Abgaal hadda iyo xaa iska quseeya madaxtooyada?
Cidda bunka ku dubaysa waa iyaga yaan kuu sheegay hadda.
Ma ah.
Sawtaad lahayd waxay isku dhaarsadeen albaabka madaxtooyada lagu dhinto.
Ma sidaas maaha. Waxaan ku dhahay dad kamida jufadiisa oo Xasan Sheekh Maxamuud la shiray waayo oo la tashaday.
Jufadiisu Abgaal maaha.
Dee qabiilkii oo dhani Villa Soomaaliya miyaa qaada Abgaal?
Ma qaadee.
Ya, sida saxda.
Ma qaadee, waxaa la yidhi meel qabiil
Wax badanna waan maqlay qodobkaas, dad badan baa ila soo hadlaanay.
Ay ku leeyihiin.
Waxaa la yidhi qabyaalada waxay kaa dhigteen oo baabaha. Ma fahanti?
Waa run.
Haddii Alla ku idmaayo dad qabiil ah oo dhan aa saa isku raacsanaysaa. Sida saxda ahna anigu da'da aan jira xoogaa baa ku waaya aragsan. Hadda ka hor anigu waxaan ka lugayay Xamar. Waxaana ku tegay lugtii Hobyo. Xaqiiqo waay.
Waa sax.
Markaas aan lugeynayay waxaan sii dhex maray dhulkaas aan ku lugeeyey 90% Xarar Dheere iyo Xamar inta ka dhaxaysa Abgaala ku dhex Haa.
Aad ku dhex socotay?
Aan ku dhex lugeynay.
Ama hadda halkaas.
Dhegeys. Sida saxda ah, markaas aan dhulkaas ku lugeynay gaari hadda lama socon ogow. Lo aan watay, xoolaan watay, waa lugeynay. Markaas waqti meesha ya haas qaabkaas intaas aan xaafadaha ku dhex lugeynayo, noloshaydii dad bilow aadmiya oo lagu dhex noolaada ama la dhex maro oo nimankaas ka wanaagsan ma arkin.
Masiwaaqi baad
Ilaahay baa i dilay, ka wanaagsan Xarar Dheere iyo Xamar inta ka dhexaysa.
Ukaadi, ukaadi. Anigu dhulkaas kuwa Xamar jooga.
Ya, kuwa Xamar jooga, dhegeys. Kuwa Xamar jooga laftirkooda waa la noolaaday, xaqada aan ka hadal. Ayaga laftirkoodana waa la saaxiibay, waa la noolaaday oo waa haddii alla waa isdhex galmay. Dad ka wanaagsanna weligay ma arkin ayagana, sida saxda ah waa. Ilaahay baana dilay. Waxaan xasuustaa markaan lugeynaynay saddex nin baan ahay. Casirkiyaa nin xaafad fog oo meel ilu ku wareertay ka muuqata ayuu haddii alla kuma kasoo booday, uu kasoo baxaya.
Waa la gartay.
Asoo ordayga kugu imaanaya. Marka wuxuu ku leeyahay xagee u socotaa? Marka la lugeynayo waxaa la rabaa ceelka aad berri ka cabi doontid inaad maanta tiigaashid oo aad ceelkaas sidaad ku gaari lahayd aad ka shaqaysid. Haddii Alla ku caawa si inaad isboobsid sida dadaashid aad ku qasbantahay. Wuxuu ku leeyahay ceelkan aad u socoto markaa kuu yimaado ku leeyahay yaa bunaa dubana kaalay ku leeyahay.
Bunaa duban, bunaa duban waxaa laga wadaa mataqaanaa laxaa qalana. Muhiimadooda haddaa maqashid bunaa duban waa laxaa qalan.
Aad iyo
Ya qorshaha faham, hamoodin bahalkii keliya macnaheedu maaha.
Bahalkii.
Dadka haddii alla ku xeebtan degaahina ido Ilaahay wuxuu siiyey nooc kalaa sidoodaba. Marka waa u cudur daarnaa, waxaan idhahnaa niman yahow, anigu nin dhalinyarahanay waa iska jeclahay in haddii meesha lagu leexdo.
Halkaa sheeka iga soo.
Ya, In meesha lagu leexdo waa iska jeclaa.
Haye.
Laakiin ragga xisaabtamaya oo ku xisaabtamaya haddii lagu ceelkaas iyo socodkana sugaya waxaasoo dhan, markay dhahaan war saaxiibow ceel hebel aan u soconna, mana ka gaarna, haddaan halkan caawa ku hoyano ma ka gaari karno. Mayuu leeyahay, waa kan, waa muuqda halkan, waa anaana idin geynaya intaadnaan seexan meel kaleba seexan maysaan, anaa idin geynayna keen. Xaafadii qasab uu kugu geynaa marka. Habeenkii markii aad cashaysido haddana aad tegi rabtid, uu kuleeyahay hilbihii qaara qaboobaya, qaara macnaa leyrta aan u dhigay si fiican ha u xarfadeen isugu intaan waa intii hore hordhaca ahayd. 6 saac habeenimo kula dheelmanaya marka asagii markuu laba jeer kamiintii iyo rakaadiiba markuu isugu kaa daro ayuu 6 saac kula dheelmanaya. Ceelkii ayaa laga yaabaa inuu beri subax 4 saac kula tago, uu kulahaa waa kan halkaan ugu yaal.
Waa laga
Galabta dambena nimaa kugu dhegan.
Haddana.
Sidii oo kale. Markaasaa laga yaabaa Asna bun u jabsan yahay, uu bun u duwan yahay ka wada.
Asna lax u qalan.
Marka horta arrinta qabiilka iyo qabyaaladda anu dadkan dadaas naqaano waa.
Bunkaas waxaa la yidhi hadda ka hor nin sidaasoo kale Habar Gidir oo safara iyo inta qabteen waxaa la yidhi bun siiyeen mawta.
Aad iyo aad.
Ninkii marka xoogaa xoolihii la soo dhaweeya Fudayd marka ninkii hadalla aan loo baahnayn iyo orod iyo waxbuu bilaabay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wani maxaa kugu dhacay dheheen. War bunku si kale uga dhigay, war maxaa jira? Markaas dheheen waa xoogaa bunku nashaad uu leeyahay.
Aad iyo aad.
War bahalka wuxuu yidhi dadka dansana loogu talagalay in lagu diiriye. Awal baan ugu Habargidir iska yarad magaciisayna.
Maya.
Waad igu dishay.
Anigu waxaan bartayba bunaa dubanta xagga waxaan u fahmay markaasaan bartay bun wuxu ma ahan ujeedku bunka maaha.
Waa fahmay, waa laxde.
Waa laxda ujeedada.
Midda kale eeg, dadka adiga inta ku soo waca ku dhahaya qabyaaladiista taaniisa kuu galay, maxaad u dhihi weysay Xasan Sheekh Maxamed Maqirsan
Maya, qodobka aan ka hadlaa waxay tahay Xasan iyo reerku horta laba kale yihiin sida saxda. Hal qodobaa jira laakiin oo ay yaqaanaan nimankaan Abgaal walaalaheen xilligii inta wax soo gudba safiiri Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskhilaafo haddaad maqashid waaba waxay la doonaa lagu leeyahay. Ayaa haddeeraan soo qabqabay haynaa ciidankii haddii lagu Baydhabo xoreeyey baa yaalla u jooga balaaya maskaxdaada wareegaysa. Waxaas leedahay mushkiladdu ma ciddaa wada madaxweyne noqotay dadkii oo dhan, micnaha qofkii hadli tegey, midkii haddii alla kudmay waxgaradkii. Anigu ka hadlima qof aamusan oo gurigiisa joogo, tusbixiisa haysta oo dukaankiisa gadanaya, waa sharfan yahay. Mana xogta aan anugu hayo iyo wuxuu qabana maba ka hadli karo, mana ka warqababa sida saxda. Laakiin dadka hortaagan aan ka hadla, aniga hadlaa qorshahaas. Marka aniga qabyaaladiga ma ahana, waxay tahay horrooristaas muhiimadda kor iyo hoos ya waa la horroori.
Qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud ku qanacsan yahay inuu qabyaaladaysta yahay, adigu maxaad uga carari, maxay tahay?
Kuma qancayaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qancayba inuu xoolihii ummadda boobo oo uu dadkii barakacsho, uu dadkii Soomaaliyeed barakacso.
Si dhegeyso.
Maya.
Ninka aan Xasan Sheekh qabyaaladayste u aqoon ee aan ogolayn oo kule Xasan qabyaalad weli shaqo kuma leh, adigana raba inuu tuku soo wuxuu ku yidhahda nin qabyaaladaysta.
Aniga ima lahan sidaas. Arrinta iskaga qaldamay.
Sawtaa tiri intay soo
Ma ahan Xasan qabyaaladayste, ha ku daysan weli.
Ha ku daysan.
Ha, Xasan waa nin waa qaa'il, ummadii buu baaba'shiyey.
Ma taageersan yahay asaga, ma Asagu ma taageersana.
Ma taageersana. Ma taageersana.
Waa caadi ma.
Maxaa ugu daysanaysaa weli qofkaan lumay oo haddii la kudba wareeray?
Waa caadi ma.
Ayaa wax aan ku daysanayana muhiimaddu ma ahane, waxaan rabaa dadkaygii oo haddii alla
Waxaas aad ka cabsi-
Ma sida saxda waxay tahay cabsi maaha. Balaayi hadday dadkaaga hor kacdo, Xasan Sheekh Maxamuud oo qaa'in oo munaafaqad ka shaqaynayo oo tuuganimo ka shaqaynayo oo dadkii baabi'inayo oo barakaynayo, mid uu asaan u samaynayana aan la arkin, dadkaaga qayb ka mid a hadduu qabiil u jihaysto, soo inaad ka soo reebatid ma.
Soomaaliya oo dhan ma arag. Waxa Deni uu Puntland ugu mantidayo waa qabyaalad.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka daba gebgab leeyahana uu xilalkii gobolka Banaadir oo dhan Abgaal uga dhigayna waa qabyaalad.
Si fiican. Waa sax.
Kan kale waxay u diidan yahay Xasan in la waa qabyaalad.
Si fiican.
Kulli mid kasta qabyaalad aqbal yaan lagaga sheekayn.
Dad maaragtay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ka jira nin bahasha aad uga xeeladaysta.
Waa garta.
Waanaad aragtay oo dadkiisu waxay ku sheegaan, waxay u aragtay, waxay u caynayaan maa sida Xasan oo kale ismutuxa waay. Sidaasoy tahayna ma qabyaalad la'a.
Waa garta.
Horta bal warkaas dhegeyso. Qof damiir la'aanuhu ma jiro, qof ogol dadkiisa in la baabi'iyo casabadiisa.
Qabyaaladdu waxaa weeye mataqaana damiir la'aan ayadaaba ka koobanba asalkeeda.
Maxay ka kooban tahay?
Sida saxda.
Maxay ka kooban tahay?
Damiirka qofkaba ayadaa dishada. Damiir la'aantu Waaba qabyaalada qof aadan wax dembiya kaa gelin, wax haddii alla ku eedan dhex maray aan la arkin, inaad dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa banaysataa. Ayada damiir la'aan taas ka hooseysa anuu ma ogi meel.
Waxaas anigu waagaan waagii igu horreedan Xamar soo galay ayaan caqligaagaasoo kale ku dhaqmi jiray.
Waa garta.
Nin saaxiibkay Dhegeysa hadda, nin wax kula goyn.
Taasaad aaminsantay.
Nin hadda aad taqaano oo saaxiibkay wuxuu ugu yidhi, iya maa meeshaan ka baxayso saan wax u raadisido.
Si fiican.
Xitaa meeshii sanadka horead joogtaa. Aniga waxaan yidhi saas cunno kuma raadi aqaan.
Waa garta.
Xamaraad joogis kaa rabto ugu yidhi.
Si fiican.
Hadda bal u fiirso. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddaad istiraahdo niyahow dadkii hore isu ekaysii, danaba iyadaa ku iimaan tiri wax lagu hambaynayo.
Anigu iimaan la'aan ma rabe, Ilaahay nama iimaan tire.
Danaba iyadaa ku iimaan tiraysa ku.
Ilaahay nama iimaan tire horta. Waxna iimaan tireer Ilaahay nooma keeno sida saxda. Qodobka marka aan rabaa waxay Xasan Sheekh Maxamuud Hadraawi wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Allah u naxariistay, Hadraawi wuxuu dhahay: dawaduu ku horiyaan rag inay ku damiyaan dabacooda faraya, danigoodu faraya.
Maxamuudaan wax la qaybsanaya ha dhihin marka. Nin iimaan loo
Dhibaato meel hadduu nin qabyaalad qaranka ay ku burburinayo, inaad qabyaalad ku dhistaa suurtagal mayso.
Waayahay marka.
Sida saxda.
Xasan Sheekh banaanbax nabadgelyaha ma looga qaadi karaa kursiga asleed?
Maya, anu maba qaba bata Xasan Sheekh in nabadgelyo lala aado.
Nin iimaan lama qaybsan karo.
Hata iimaan la'aan maana Xasan la iska dhacsha.
Asaga muxuu Asagu muxuu yahay?
Baasha ha isdhabar gedis. Waxa waaye ninkaas ay sheegaysid waa isagu.
Oo bilaa iimaanka.
Ya ha, xaqiiqada sida saxda ma waxaad rabtaa marka?
Waayahay.
Waxay kula tahay.
Waayahay, nin tusbax wataa ha ka keena Xasan, ha ka soo dhigo. Ani intaasaan
Cid kale ka soo dhigi kartaa ma jirto. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: wasahaqa albaadila ina albaadila kaana sahuuqa.
Waqul jaa alxaq.
Ha, fiiri, haddii xaqu macnaha baadila wuxuu baadil burburshaa suurtagal maahan sideedaba. Waxaa baadilka xaqa, macnaha baadilka waxaa burbursha xaq. Faham? Baadil baadil ma burbursho. Laba baadil hadday isku dhacaan halkii ay isla joogayaan sida saxda.
Baadil maaha wax laga hadlayo.
Ya waxaa tiri iimaan waa la yahay, nin tusbax sitaa carabka hor yimaadaan.
May.
Ya.
Sidiisa waxaaba la yidhi qofka markuu go'aansado inuu qof dilo, markaasaa waxaa la yidhi iimaanku ka tegey.
Qofka aad dilaysaa gardar ha isku saxan baash. Qof muslima oo haddii oo gardarre aad ku dilaysid wey qofka lagu sheegayo.
Xasan Sheekh Maxamuud muslim Xasan Muslimnimadiisa annagu
Xasan ila anigu hadda Xasan ila dila ma qabo sida saxda.
Haddii lagu duulana
Xasan in la dilo Xasan ma qabo aniga aragti ah.
Haddii lagu duulo soo in la dilay kama dhigna.
Ma ka dhigna.
Ama in la dilay.
Ma ka dhigna. In la iska dhacsho oo xoolaha ummadda iyo xaqa ummadda laga soo dhacsado aan anugu qabaa sideeda.
Iska dhicinta maxay tahay? Iska dhicinta maxay tahay?
Ta waa Sida saxda sideeda anu ma qaba Xasan in nabad looga hortago, ma qaba aragtidaas aniga.
Iska dhicin hubaysan.
Xasan waxaan qabaa qof aan iska qof aan iska dhicin.
In nabad la'aan laga shaqeeyo Waa saxan tahay. In nabad la'aan laga shaqeeyo ma iimaana iyo caqli? Nabad looga hortagi maayo tiri.
Ha ha Nabi Maxamed aa dagaalami jiray, muxuu ku dagaalami? Macqadar ku dagaalami jiray.
War nabigu dad tukanaya Ma nabiga dad tukanaya ku duuli jiray?
Macqadar horta ku dagaalami jiray. Fiiri, anu dad tukanaya lagu duulaya.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad tukanaya iyo masaajidda lagu duulo waa dhaqan qawaarij. Anu mana ku dhihin. Waxaan ku dhahay ummadda Soomaaliyeed cidda ku qasay asaga waa in asaga lagu baxa.
Halkay ku qorantaa taas? Halkay ku qoranta?
Duruufta qoraysa, waxaa qoraysa cidda waxaan isku qastay markuu shalay sharciga ku hoosgabanayay isku qasaysay, maanta uusan sharciga ku hoosgabanay yaa u hoggaansami kara? Dadkan Soomaaliyeed ma u dulqaadan karaan intaan ka badan barakicin iyo baaba iyo haddii la kudmayo boob iyo waxa aad aragtay oo ka socda Soomaaliya.
Okaadi. Adigu waxaad dhihi jirtay 15-ka May haddii la gaaro qori baa ii meelaysane. Aaway?
Waa ii meelaysanya sida saxda.
Weliya?
Ya, waa ii meelaysanya. Mi qodob aad ogaanaysa. Berri hadda banaanbaxa loo ballansanya Ilahay idankiisa.
Waa run.
Banaanbaxaasuu saraakiishii maalintii hore ka hortagtay banaanbaxa waxay uga hortageen inay Xasan amar uga qaadanayaan inay tahay haddii la kudmayo weli inuu madaxweyne ay u ictiraafsan yihiin. Berri 16-ka Mey ayaa dadku u kala miirmaya.
Ma kuwaasaad inay sida amar ka qaadan ka sugay?
Waa kuwa ka suga.
Kuwa ganacsatada hayle waaye.
Waxa 100% ka suga.
Inay sidan
Kuwa ganacsatada ah aad sheegaysa, anigu macalimahad hiilna kama rabo. Haddii Alla ku idmaayo asagaa inta haddii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo taga ayuu dadkii Soomaaliyeed hooyooyinkiisu difaacaya ismali.
Waxba kuusoo kordhay.
Xaqiiqadu waa intaas. Kor iyo hoos intaas waa. Marka dadkii damiirka lahaa Xasan ka amar qaadan maayaan beri.
Waa la
Beriyaa la ogaan doona Ilaahay idankiisa. Beriyaa waxaa oobaysa oo barakicinaysa oo baabi'inaysa hayska welibana maanta kadib qofka Xasan Sheekh Maxamuud canshuur siiya ama haddii Alla ku yimid dowladnimo u ictiraafa oo wixii haddii Alla ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya ku masruufa, waa qof ka shaqaynaya dadka Soomaaliyeed barakicintooda iyo baabi'inteeda maalgelinaya. Aan taasaan aaminsanahay.
Waay.
Madaxweyne loo aqoonsado iyo ictiraaf dowladnimo iyo madaxweyne, macnaha dowladdu meesha inay ka dhisanaato oo xukuumadaa jirta, haddii alla ku baarlamaanaa jira, waxaas inay rukniyadii dowladda aas-aaska u ahaa inay sii joogaan waa rabaa.
Isaga haddii waqtigiisa dhamaada, kuwa kalena waa dhamaansan.
Ma dhammaan, ma dhammaanin. Waxaa jirta xilgaarsiin wax la yidhaahdo. Waxaas waa wasiirka wasiir xafiis ka bedelay sideeda madaxweynuhu, laakiin waxaan wixii lugta Habargidirta iyo 91-dii markii la isdhex galay oo wareerku yimid oo haddii alla ku idmaayo dadkii adiga arrinta ay kala wareertay, nin kasta wuxuu haleyn karo haleynay. Habargidirta iyo marka nimankii kale, dadkii reer waqooyiga waxay yaqaanaan warkaan ma la daba socdaa hebel uu yiri yeele ya. War xun marka la yidhahdo ama ficil xun uu nin geysto, warkaan ma la daba socdaa hebel?
Ma sidaas?
Macnaha tolkiis raalli miyay ka yihiin mise waa yaabeen Abgaal? Marka waa fahmi waayeen ma la daba socdaa iyo sheekadan 24-ka saa socota.
Iyagu ma idinka soo wareegaya?
Ya, markaasay waxay yidhaahdeen ma la daba socdaa, ma idinka soo wareega ma?
Waa fahamsana.
Macnaha raalli miyaa la isaga yahay?
waxa ma raalli baa la
Waa hadalkaaba la daba socdaa, ficilkaaba la daba socdaa markii la yidhaahdo.
Sanin baa ku tala xumaysa.
Uu ku kooban yahay. Waa yaabeen Abgaal, sheekadan waa fahmi waayeen ma la daba socdaa. Aakhirkii markay dhowr jeer lagu soo celcelshay, ilaa dadkii qof waxaa leeya lagama weynayo moogta. Nin Abgaalaha meel hadal xun ka sheegaya, ficil xun geysanaya, war warka ma la daba socdaa mise waa run? Odayaashii marka waxay dhahaan waa la horrooraa, waa la horroora ay dhaheen, daba socod iska badaay, waa la horroora. Arrinta Xasan marka anigu sida aan u arko waa mid la horrooray sida saxda.
Maxaa tiri marka?
Reerkii waa ka hadlayo dadkaas aan aqaano oo dhaqanka wanaagsan iyo haddii lagu aan habkaas ku aqaano.
Jinni miyaa horrooraya marka?
Cidda horrooraysa waa raggii qaban lahaa, intii qaban lahayd.
Naga gudbi mawduuca, warkaa waa isku qasmay.
Ma iskuma qasmin. Sida saxdaa waa.
Abgaal waa fiican yihiin, waa xun yihiin, isku dhinac wadaa.
Ma aha, waa xun yihiin.
Hadday dulmilow horroorayaan, xagee fiicnaantu taal?
Hadda cidda horrooraysa ma taqaan? Waxaa Abgaal waxaa la wada yidhaahdaa wadaad masaajidka aadima, macallin dugsi quraan dhiga.
Taas dadka oo dhan leh.
Dhegeyso, Dadka Soomaaliyeed inta ay ka koobeen horta Abgaal la wada yidhahdaa sida saxda.
Waa sax.
Xasana waxaa horrooraya odayaashii dhaqanka qaarka intoodii badneed, dhegeyso, intoodii badneed iyo siyaasiyiintii intoodii badneed. Fiiri.
Maadaa dad reebayaad.
Maya, ninka siyaasiga ah oo Xasan kursiga uu fadhiyo ku haysta oo weligiisba la tartami jiray, macnaha dan Abgaal iyo haddii lagu hawshaas meesha waa ka baxsanta. Waxaa waaye Iyo macnaha kursiga ninka kula tartami jira Xasan, asaga anigu melihi haddii la kudmaya, asagaa kasoo horjeeda, suurtagal dhamaan tusaale looga soo qaadan karo.
Dan Abgaal waxa ahay. Waa run.
Kursiga isku haystaanba asaga.
Hadda kaas iska badaa.
Haa, intii kalaan ka hadla, muhiimadda waxay tahay waa la horroora Xasan, warkiisa, warka Xasan iyo ficilada Xasan.
Waana darisnimo fiican.
Iyo waana la hor darisnimo iyo inta aan ka arkay qaabkaas aan kaala hadlay aniga cid Abgaal waat weli darisnimaduna muhiimad. Anigu lama darsino, daris kaala hadlay, waxaan ka hadlaa safarkaas aan ku dhex maray iyo magaalada Muqdisho aan dad sida aan dadka isku dhex galo.
Soo Magaalada Muqdisho kalama dersin.
Ya, waa dad isdhexgalay aanba ahaynoo haddii alla ku idmaayo ehelaho aan waxba u kala socnay.
Hadda Waayahay, ninka gurigeena isku dhegan yahay haddaad is qabataan, hadday soo horroorayaan, xagee fiicnaantu taal?
Nin kaleeta maaha. Anigu waxaan ka hadlaa waxay tahay qabyaalad ah Xasan iyo Abgaal iyo qorshahaas ku diidan tahay ayaan ka hadlaya. Ujeedadu waxay tahay qabyaalad kuma diidaniyo, horrooristaas unbaan horta sida waxaan diidanahay waa horrooristaas. Ayaguna haddii horroorista la iska daayo oo odayga ugu weynayo Muuse Suudiyaha uu la taagan yahay yaa usugaa maha leh uu leeyahay shacal wajisdiintii islaamka oo dhanba uu Xasan u wareejiyey.
Dartiis u
Haa, sida saxda haddii alla ku idmaayo waxa dhacaya aad yaabaysid dhallinyaradii fiiri. Ninkii wariyaha ah, ninkii haddii alla ku idmaayo oo inta wariyayaasha hadda fiiri oo cidda ah oo social media ku.